الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس الثاني مع أصدقائي. جمال صباح الخير، طارق صباح النور. جمال كيف حالك؟ طارق بخير والحمد لله، وأنت؟ جمال الحمد لله بخير. طارق هذا صديقي أحمد، هو طالب في كلية العلوم الإسلامية. أحمد مرحبا. طارق وهذا صديقي جمال، هو طالب في كلية الطب. جمال تشرفنا. أحمد من أين أنت يا جمال؟ جمال من سوريا. أحمد هل أنت سوري؟ جمال نعم أنا سوري. وما جنسيتك أنت؟ أحمد أنا تركي. جمال من أي مدينة؟ أحمد من إسطنبول. كم عمرك؟ جمال عمري 20 سنة. أحمد أستأذنك، عندي درس الآن. جمال تفضل. أحمد إلى اللقاء. جمال مع السلامة. إن شاء الله maanta darsigeennii ku saabsanaa tacliim alluga alcarabiya min kitaabi almuxaadatha alcarabiya, min kitaabi almuxaadathati alcarabiya, darsiga labaad wuxuu ku saabsan yahay saaxiibo arday ah jaamacado dhigta isbarashadoodu iyo tacaarufkoodii iswaraysigoodu ku saabsan yahay. Jamaalun, Jamaal wuxuu yidhi sabaaxu lkhayri, subax wanaagsan. Daariquna wuxuu dhahay sabaaxu annuuri, subax wanaagsan. Labadan eray oo sabaax alkhayr iyo sabaax annuura ummadaha inta badan way isticmaalaan. Carabtana jaahiliyadii way isticmaali jireen oo cim sabaaxan ay dhihi jireen. Markay arkeen tartan inuu ka dhaxeeyo quwatu alkhayri iyo wa quwatu shari, ayay waxay rabaan inay quwadii sharta iska ilaaliyaan oo maalintaasi waaga baryey uu noqdo maalin wanaagsan. Khayr ayay ka soo qaateen. Qofka marka bilaabayo salaanta nuucan ah, kow wuxuu leeyahay sabaaxu lkhayr, kan jawaabayna wuxuu leeyahay sabaaxa nuur. Kelimatu nuur waa isku macno marka, sabaaxu lkhayri subax wanaagsan, sabaaxa nuur subax wanaagsan. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Alkhayru waxay ka soo horjeedaa shar, annuurna waxay ka soo horjeedaa mugdiga. Marka bani aadamka shartana waa necab yahay, mugdigana waa necab yahay. Shartii beddelkeedii waxa waaye khayra la soo qaatay si sharta meesha looga saaro, mugdigiina nuur ayaa la soo qaatay. Qofka dambe marka oo jawaabaya wuxuu leeyahay sabaaxa nuur, subax wanaagsan. Axmed wuxuu yidhi laakiin islaamku salaantay isku salaamaan oo islaamku uu jideeyey waa assalaamu calaykum, qofka inuu yidhaahdo kow salaanta bilaabayo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ka dambane oo salaanta radinayo ajiibayana waa inuu yidhaahdaa wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jamaalun wuxuu yidhi kayfa xaaluka? Daariqow xaalkaada ka waran. Daariq wuxuu yidhi bikhayrin walxamdu lilah, wa anta? Aniga khayr ayaan ku suganaa, Allah mahad iskale, adiga ka waran. Jamaalun wuxuu yidhi alxamdu lilah bikhayrin, anigana sidaas oo kale Allah ayaa mahad iskale, khayr ayaan ku suganahay. Daariq wuxuu yidhi hada sadiiqii Axmedu, midkaan ila socdo Waa saaxiibkay Axmed la yidhaahdo. Huwa daalibun fi kuliyati alculuumi alislaamiya, wuxuu dhigtaa kuliyadda la yidhaahdo alculuum alislaamiya ayuu dhigtaa. Waa arday aan kuliyaddaas wada dhigan. Axmed wuxuu yidhi: "Marxaban, soo dhowow ya Jamaal." Daariqun wuxuu dhahay: "Wahada sadiiqii Jamaalun, midkan waa saaxiibkay Jamaal. Huwa daalibun fi kuliyati الطibi, waa arday kuliyadda caafimaadka dhigta. Jamaal wuxuu yidhi: "Tasharafnaa, kulan wanaagsan." Axmed wuxuu yidhi: "Min ayna anta ya Jamaalu?" Xaggee baad ka timid, waddankee? Jamaalun wuxuu yidhi: "Min Suuriya." Jamaalun wuxuu dhahay: "Min Suuriya, Suuriyaan ka imid, reer Suuriyan." Axmed wuxuu yidhi: "Hal anta Suuriyan? Adiga ma Suuriyaa tahay?" Jamaal wuxuu yidhi: "Nacam, anaa Suuriyun, aniga Suuriyan." "Wamaa jinsiyatuka anta?" Jamaalaa weydiinaya Axmed, wuxuu yidhi: "Axmedow, jinsiyadaada waa maxay? Xaggee ka soo jeedaa?" Axmed: "Anaa Turkiyun, aniga Turkiyana." Jamaal wuxuu yidhi: "Min ayi madiinatin? Magaaladay ka degan tahay Turkiga?" Axmed wuxuu yidhi: "Min Istanbul, magaalada Istanbul yidhahdaan deganahay." "Kam cumruka? Cumrigaada waa imisa? Meeqa sanaa jirtaa?" Jamaalun: "Cumrii 20 sanatan, cumrigayga waa 20 sano." Axmed wuxuu yidhi: "Asta'dinuka, cindii darsun ilaana, inaad ifasaxsidaan rabaa, hadda ayaan dersi leeyahay, cashar gelayaa. Jamaalun wuxuu dhahay: "Tafadal, soo dhowow, fasaxan tahay." Axmed wuxuu yidhi: "Ila alliqaa." Jamaal wuxuu yidhi: "Maca asalaama." Halkaas marka waxaan kaga baxnay casharkii. Halkaana waxaan ka gelaynaa mufradaadka cusub ee casharkeena ku cusuban horey u soo marin. Waxaa ka mid ah sabaaxu alkhayri iyo sabaaxu nuuri iyo kayfa xaaluka, horey uma soo marin. Sadiiq hore uma soo marin. Sadiiq jamciisa waa sadiiq, waa mufrad, jamciisana waa asdiqaa ayaa laleeyahay, saaxiibo. Alcilmu waa mufrad, jamciisuna waa alculuum. Cumrun waa mufrad, jamciisuna waa acmaar. Darsun waa mufrad, jamciisana waa duruus. التدريب الأول: ضع calaamata saxiixin أو calaamata khaطأin bayna alqawsayni fima yali. Meesha labada qows ay ku jiro, labada qows dhexdooda waxaad ku qortaa haddii ay su-aasha sax tahay calaamad sax ku qor oo jawaab u noqonayso. Haddii ay su-aasha khalad tahayna calaamata khata ku qor qowseynka dhexdooda. Axmedu wa Taariqun taalibaani fi kuliyati dibi. Axmed iyo Taariq waa laba arday kuliyadda caafimaadka dhigto, waa khalad. Jamaalun wa Axmedu min Istanbul. Jamaal iyo Axmed waxay ka wada yimaadeen Istanbul, waa khalad. Yadrusu Jamaalun fi kuliyati tamriid. Waa tamriid waxaa la yidhaha kuliyat tamriid waxaa la yidhahdaa waa kuliyadda nersiska waay. Jamaalna ma barta nersiska ee kuliyadda tibiguu bartaa, inkastoo kuliyat tamriid ay kamid tahay qayb caafimaadka ka mid ah, laakiin kuliya ahaan waa kala duwan yihiin. Cumru Jamaalin 20 sanatan, sax wa. Qaabala Axmedu Taariqan wa Jamaalan sabaaxan, sax wa. التدريب الثاني marka waa tadriib ku saabsan أكمل الحوار بين الكلمات المناسبة مما يأتي. Meelaha bannaan ayaad buuxinaysaa, waxaadna ku buuxinaysaa waxa ku habboon markaad akhrisa kadib. Jamaal wuxuu yidhi: "Sabaaxu lkhayri." Halkaas bannaan, qaanadaas bannaan ee dhashdhashtahay, waxaa ku jira hadal uu ku jawaabay Taariq. Adigaa lagaa rabaa marka inaad ku qortid. Haddaan halkaas misaal idin sheegana wuxuu noqonaa sabaaxu nuur. Meelaha bannaan oo dhan marka akri casharka ayuu marka jawaabtan ay ku xiran tahay. Casharka dib ugu laaba waxaad fahmi weysid meelahan. Marka waxaa la rabaa qof kastaoo ardayda ka mid eh waa inuu marka buubuuxiyo insha Allah. Casharka dambene markaan maalinta casharka qaadanaynan insha Allah Waa su-aalaha wax baan ka weydiin doonaa haddii ala yidhaahdo, si ay ugu noqoto sixitaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.